Daawadayaasha qiimaha badan, waa wararkii tooska ahaa ee bishan afarteeda, bish sideed afarteeda 2025 weeye. Wararka xiisaha badan ee idiin haya waxaa ka mid ah dabcan in ay weli socoto tacadiyada aadka u xooggan ee dadka reer Falastiin lagu hayo, oo ay gaajaysiinta carruurta yaryar iyo sidoo kale dhallaanka aan waxba galabsan ee nidaamka Israa'iil uu caadiyeysanayo ay u egtahay inay dunidiina ku dhowranayso. Ilaa haddeertana, inkastoo ay jiraan wadamo badan oo arrintan ka geliyooday, laakiinse marka ay noqoto in si markaas wax ku oola oo wax la taabta ah isan weli muuqanin. Inkastoo Israa'iil la leeyahay kolba kolka ka dambaysa waxaa ku soo socda tallaabooyin cadcad oo waddamada qaarkood ay rabaan inay qaadaan. Ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo dalka Masar ayaa sheegay in ay ka wada hadlayaan xaaladan, xilli waddamada caalam carabi ay luminayaan qiyamka iyo sidoo kale hogaankoodana uu muuqda mid fashilmaya. Labada wasiir arrimaha dibadda, Xakan Fidan iyo dhigiisa waddankaasi Badri Cabdilcaati, ayaa khadka telefoonka ku sheekaystay xalay, sida lagu faafiyey warfaafinta Anadolu ee dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in labada dal ay iska waraysteen sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ee muhiimka ay u tahay isweydaarsi afkaar deg deg ah oo xabad joojin lagu helo iyo in la cadaadiyo Israa'iil. Labada diblomaasi ayaa sheegay in Fidan iyo Cabdilcaadil ay ka wada hadleen labada dal in ay u arkaan in gaajaysiintan ay tahay waxay ugu yeedheen mass starvation, oo ah gaajaysiin wadareed ah oo saf ballaadhana oo Israa'iil ay u isticmaalayso hub ahaan. Waxayna ka digeen in gaajaysiinta dadka, gumaadka Israa'iil ay ku wado Falastiiniyiinta intuba ay yihiin xaniya taabasho dalalka caalam islaami ku socda. Laakiin marka aan runta idiin sheego, labada wasiir arrimadeedeed warkoodu ma uu noqonin mid la taaban karo. Mid waxay ka soo baxeen maysan sheegin wax tallaabo ay qaadayaan, maysan sheegin cunaqabatayn ay saarayaan. Dalka Masar ma uusan sheegin inuu isaguna xataa ugu yaraan calaa aqal uu xulayo Kanaal Suez ama Suez Canal si uu u joojiyo qulqulka cuntooyinka caadiga iyo imkaaniyaadka Israa'iiliyiinta halkaas usoo mara, bedelkana ay arrintan noocaas oo kale ay joojiyaan. Dhinaca kalena, dalka Bakistan ayaa sheegay in roobabka ay markaasi ay wateen watay dabaylaha maansuunka ama roobabka maansuunka uu dilay dad ku dhow ama ay u dhinteen dhibaatooyin aad u xoogan 300 oo qof oo ay ku jiraan kala badh caruur. Siday wararku ay sheegayaan, 140 caruur ayaa ku jira 299 ruux oo la aaminsan yahay ilaa hadda inay u dhinteen daadad aad u xoogan oo kacay, iyadoo la sheegay in sidoo kalena 700 oo qof oo kale ay dhibaatooyin soo gaadheen. Waaxda the Pakistan National Disaster Management Authority ayaa sheegtay in dhibaatada aadka u xoogan oo ka dhalatay roobabkaasi ay tahay mid ay ku tilmaantay masiibo aad u xoogan oo waddanka oo dhan saamaysay. Gobolka dhinaca bariga ee Punjab ayaa roobka ugu badan ay ka dhaceen, halka sidoo kale gobolka waqooyi galbeedna roobab badan iyaguna ay ka dhaceen ee Khaybar loo yaqaano Baktuwa. Siday wararku ay sheegayaan, 715 ruux ayaa ku dhaawacmay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dadka dhaawacmay ay isugu jiraan dad ku dhaqnaa goobaha roobabka iyo daadadka qaar ay hafiyeen iyo dadka qaarkood oo biyo qabatoobay kadib markii ay biyo badan caloosha ay u galeen. Dhanka kalena, sida ay dowladda dalka Iran ay ku dhawaaqday, hanaan military oo aad u xoogan iyo waaxda militariga ee waddanka ayaa waxa ay sheegtay in la sameeyey hay'ad cusub oo noqon doonta hay'ad caawisa waaxda dhinaca amniga qaranka ee dalka. Hay'addii waaxda the Iran National Security Council ama National Supreme loo yaqaanay Security ayaa waxay noqon doontaa hay'ad cusub oo iyadana hoos timaada in la dhisay. Hay'addan ayaana guddoomiye u dooratay madaxweynaha waddanka Iran, iyadoo ayatulaha waddankaasna uu ansixiyey. Supreme National Security Council ayaa horey loogu yaqaanay, laakiinse wax hoosaad cusub ayaa la sameeyey. Waaxdan ayaana lagu kaabi doonaa golihii militariga ee waddanka Iran ee ragga laga qadhiidhay ee ku geeriyoodeen. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa ammaanay guddigan, wuxuuna ku tilmaamay guddigan in ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa. Guddigan ayaa laga rabaa inay soo saaraan hanaan casri ah, ayagoo imkaaniyaadka waddanka ka dhiman ee dhinaca difaaca adkee doona. Kor waxay u qaadi doonaan, ayaa layidhi, wax kasta oo waddanka ka dhiman. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddankaasi Amiir Hatami ayaa waxa uu sheegay inay jiraan haliso iyo khataro isdaba jooga oo ka imaanaya ciidanka iyo maleeshiyaadka, ayuu yidhi, sahnooniyadda ee haysta dhulka Falastiin. Xataa wuxuu yidhi 1%, 1%, 1% ayuu yidhi, oo amni darro ah ama khatar ah ama halisa iyaynaan qaadan. Isbeddel weeye arrintani runtii. Markaan aan eegno, Iiraaniyiintu dad waxay iska ahaayeen inta badan aan khatarta sideeda u qaadan, laakiinse ereygana waa erey cusub ama waa phrase hadeerta ay kusoo kordhiyeen, waa jumlad aan dhaho afkeena hooyo, waa jumlad ay kusoo kordhiyeen erey bixinta dhinaca militariga waddanka. Waxayna yidhaahdeen 1% halista ah, Hadda kadib yaan la dhayalsanin. Qof kastoo amniyaadka u shaqeynaya waddanka, malaamaha securityga, sayniska, dhinaca warshadaha difaaca, qarannimada waddanka iyo imkaaniyaadka oo dhan, waa in haba yaraatee uusan dhayalsan, si dhowna uu u qaato, isla markaaba uu ka ficilceliyo, ay yidhahdeen, halis kasta iyo khatar kasta. Waxay yidhahdeen, sida uu sheegayo Jenaraal Hatami, waxa uu sheegay in ciidamada waddanka oo dhan loo jiheeyey hadeerto in waaxo kala duwan loo sameeyo. Guddigan cusub ayuu sheegay inay noqon doonaan kuwo ay ku biiraan hogaamiyaal kala duwan. Qaar ka mid a wasiirada ayaa ka qayb noqon doona. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaana guddoomi doona, iyadoo sidoo kalena ay wax la qaybsan doonaan guddiyada kala duwan ee qaranka loo sameeyey. Waxaa laga soo qaatay artikaalka 170aad, 176aad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, dastuurkeeda ee Islaamiga ah ayaa la yidhaha shareecada Islaamka, kaasoo ah isdifaacistu inay noqoto midda mudan. Iyadoo taa loo adeegsanayo ayaa la yidhi in hanaanka the Supreme National Security Council aysan hoos tegi doonin. Guddigu ay noqon doonaan laba guddi oo iska hoos iska garab shaqeeya. Waxaa ku jiri doona guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa sidoo kale ku jiri doona garsoorka, waxaa qayb ka noqon doona wadaadada qaar ka mid a xubnaha sarsare iyo qaybo kala duwan oo wasiirada. Waxaana la sheegay inay tan imaanayso iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz, uu dhowaan uu ku hanjabay in ay goorta allaale goorta ay doonaan ay dagaalka kor u qaadi doonaan. Waddanka Turkiga ayaa war uu soo saaray iyaguna waxay cambaareeyeen weerarka uu ku qaaday Itamar masaajidka barakaysan ee Qudus, isagoo gudaha u galay qeybtii mamnuuca ahayd in ay booqdaan Israa'iiliyiinta iyo dadka Yuhuudda ah. Xadgudubka iyo kabaha ula galay halkaasina ay tahay arrin aad u foolxun. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo war ku qortay barteeda X, horay halkii loogu yaqaanay Twitter rugtooda, ayay ku faahfaahiyeen in weerarka masaajidka uu yahay weerar kale iyo xaniyo taabasho kale oo lagu qaaday, ay yidhahdeen, dadka Muslimiinta. Waxayna ku tilmaameen inay Israa'iil ay ka waantoodo dhibaatooyinka aadka u xoogan iyo weliba inay marmar ka dambaysa ay u muuqato arrintani mid muujinaysa, ayaa layidhi, arxandarro iyo sidoo kale in ay akhlaaqiyaadka oo dhan aysan haba yaraatee ay ka gudubtay Israa'iil una hoggaansamaynin shuruucda dhinaca diimaha ee isxushmaynta, iyadoo dhanka kalena lagu tilmaamay in ay tani kicinayso mar kale Muslimiinta, ayaa layidhi. Hase yeeshee ma jirto ilaa haddeerto cid Muslimiin oo arrintaasi ka kacday. Dhinaca kalena muuqaal laga soo qaaday kolkii ugu horeysay dadka la haystayaasha ah ama dadka la qabtay ee dagaalkii lagu qabtay Oktoobar 2007, 2023kii ee Xamaas ay ururisay ayaa lagu tilmaamay in ay caraysiiyeen ama ka xanaajiyeen, ayaa la qaar ka mid a wadamada Israa'iil ay ka midka tahay iyo dalalka reer galbeedka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in sawirada ka imaanaya dadka qaarkood ay xanuun ku beereen, uuna dalbanayo in la sii daayo. Madaxweyne Makaroonka dalka Faransiiska ayaa ku tilmaamay inuu aad iyo aad uga galiiliyoonayo dadka Israa'iiliyiinta ah ee uu sheegay inay gacanta ku hayaan ama ay hayaan, ayuu yidhi, Xamaas, oo uu sheegay in si aad u dhaqan xun loola dhaqmayo. Laakiinse ururka Xamaas ayaa sheegay in dhibaatada dadkan ka muuqataa aysan ahayn la-ajiga inay iyagu hayaan, laakiinse ay tahay inay dadkaasi ay taabatay gaajada iyo macaluusha dadka reer Falastiin oo kale lagu sameynayo, sidaa daraaddeedna aysan haynin cuntooyin iyo waxyaala ay siiyaan, maadaama laga ceshiimeeyey cuntadii, raashinkii, biyihii, dawooyinkii iyo wax kasta oo soo gelayey dadka, ayaa layidhi, dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeed waa dadkooda wax la qabaan, ayay yidhahdeen, oo ay dhibaatada dabcan dadka reer Falastiin ay la qabaan, oo dadka uunbaa wax lala cuni jiray oo wixii soo gaadha uunbaa wax laga sii jiray. Maaha, soo maaha sidaas. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, faafinta wararka xaggiina keenista xakanada macnaha.